Maasha Allah, waa maamo hantiila ah, Nairobi degan tahay, waa qof caan ah waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, family aad iyo aad u ladan markii xagga abtiyada laga hadlaayo. Aan kasoo jeedaa oo iidlayaal ayaa abtiyaasha lagu magacaabaa.
Waa aqaanaa.
Hooyaday isku hooyo yihiin, waa isku hooyo waaye. Iyadii Ruqyaa la dhahaa, maamo caan ah waaye oo dukaamo aad waaweyn ku leh Nairobi ku leh waaye. Marka aabahay wuxuu iska ahaa nin iska dhalinyaro ah, at the same time hooyadiis unbaa Soomaali ahayd, asaga Soomaali aabihiis muu ahayn. Marka recently way kala tageen hooyaday iyo aabahay. Annaka ayeeyaana loo geeyey aaba dhashay. Ayeedeena waxay ahayd qof aad iyo aad u fiican oo maaragtay isheeg macaanay ahayd, na soo korsatay, ayadaana akhlaaqda nagu soo tarbiyeysay. Waxaa dhacday marka waxay dhimatay 2013-kii dhimatay, anoo aad u da'yar. Soomaaliyaan joogay waqtigaas, cunug yarna waa haystay oo curadkayga ahaa. Cunug yarka waxaa laygu dhahay laba daran mid dooro, ama adiga biilo oo noqo dee hooyo kasoo baxday cunugeeda oo haysato. Yani reerkaas reer aad si wanaagsan ila macaamilay ahaayeen. Waxaa laygu dhahay ama adiga hayso cunugaaga oo maaragtay isheeg kuguma support garaynayno, waxba kuguma siinayno, korso oo aan kuu dayno ama aan kuu korina, anaka faraha nooga qaad. Markaasna da ahaan aadaa u yaraa, 16 sano aa jiray. Marka meelaha fiirfiiriyey, xoogaa talaa igu caddaatay, Ilaahay baa iska tala saartay. Xoogaa is adkeeyey, waxaa ii soo baxday in oo mataqaanaa ay mudan tahay in awowgiis iyo ayeeyadiis suu asaga u helo caano iyo cunto say u haystaan. Marka waxaa dhacday sidii aan cunugaas weyn ugu geeyay familkiisa, waa iska soo tegay, tahriibka ii bilowday, Kenya imaaday. Kenya markaa imaaday, waxaa u imaaday ayeeydeydan hadda lifekayga fiirsan doonto, hooyaday ay dhashay. Waxay soo kaxeeyeen nin abtigay ahoo APM la dhahaayo oo Habaryar Qaali Shire xaajigees qabaan oo ilmaha isku dhaleen. Habaryar Qaali laba marba waa Habaryartay.
Xildhibaanada. Xildhibaanada.
Mar abtigeeya qabo, absolutely, haa, mar abtigeeya qabo oo maaragtay isha abtiga hooyadeed la hooye ah ayaa qabo, marna waa habaryarteeyo iyada hooyadeed iyo ayeeyadan oo hooyadeed dhashay baa isku hooye isku aabba ah. Marka waxaa dhacday labadaas marba habaryar ay tahay.
Haye.
Abtiga i soo kaxeeyey, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, ayeeyadii horta hadda ka hor la ii keenay 2007 mar la ii keenay. Marka xoogaa dadka haddaysa isla soo korin saas ma isku dhexdhex galaan ama marmarka qaar. Marka wanaag badanaan ka tirsanoyaa abti iyo ayeeye. Abti markuu i keenay si qarsoodiyo Nairobi ii keenay, gurigiisu i geeyey, gurigan Habar Qaali Shire. Markaas ida xildhibaanad may ahayn, qurbahay joogtay. Guriga markuu i keenay baa subaxii dambe layga wareejiyey, guriga ayeeyaa la i keenay. Somehow waa laisfahmi waayey. Abtigeena si maaragtay oo sibaa wax uu u fahmay. Marka ayaga waalidka waxaa laga yaabaa inay dhinaca wanaagsan ay wax ka arkayeen oo maybe aniga aan wax qaldayna waa dhici kartaa. Marka adiga waa la isfahmi waayey 2014-kii markii dadka la raafayay ahayd. Ayeeyo recently banaanka ay dhigtay, ayeeyadeydan oo taajirada ah. Waxaa laga yaabaa inay khalad iga tirsanaysaa dhici karto. Somehow banaankaa la i dhigay. Banaanka markii la i dhigay, aabahay aan u tegay. Aabahay markaan u tegay waxaan dhahay, "Aabow, dhibaata la ii geystay, waa la i dilay, banaanka la isoo dhigay, xaaladeyda aaday u xun tahay, caawinaada kaaga baahanahay." Aabahay wuxuu qabay gabar oo Kenyaan ah baa uur lahayd, Kenyaanka madowga ah. Marka malay maqla ma ka dhacay, waana joogaay, malay maqla?
Mayaa ku maqalnaa, adaa sheekadaadaan muud ku galan ku dhegeysanaya.
Haa, waa ku maqalnaa sheekadada, muudka ku soco.
Marka aabahay u tegay, aabahay wuxuu igu dhahay, "Aabo, anaka guriga naguma filna, dad iska danyaraan nahay, mataqaanaa xaaskaygana uuray leedahay, meel aad u yarna waan degannahay." Marka aabahay xanuun u dhiman doono, Allah u naxariistee, baan dib ka ogaaday inuu waqtigaas qabay oo uu diidayay, yacni amay gabadha xanuunkaas u gaaraa camal ahaan sida aniga isdhahay waaye oo aan qalbigay ku qaboojiyey. Laakiin aabahay markuu ii deyriyey waa yaraa xoogaa, waa xoogaa caloosheedu waa Nadiif may noqoninoo way yara isbedeshay, anna waan yaraa. Gabar marka waxaa jirtay Farxiye la dhaho oo aabahay wax isku ahaayeen, asxaabna ahaayeen, maqaayadla waxay tiri, "Saa ila joogtid maqaayadda waa inaa ii shidid," ay dhahda, oo maaragtay ii sheeg maqaayad jaad iyo waxaas lagu cuno, cuntana lagu kariyay ahayd. Marka sheekadii markaan fiiri waayey, cuntami weysay, Ilaahay aan iska tala saartay. Rabbi unbaan garabkayga ka arkayay, wax oo kale oo saas ah ma oo caawinaad ama waxaas ma helaynin, oo Ilaahay xaggiisa wax waa ka helaya, laakiin wax oo ii maqnayd may jirin. Marka anyways, stoba wax qaldan maan dhahay? Okay.
Maya, maya, maya.
Waa gaabinayaa.
Ma wax qaldamaa dhihin, soo hadal, commentiga ku mashquul.
Haa, marka waa iska soo baxay, tahriibkayga ii bilowday. Iga raali noqda guys haddii oo wax aan qalday. Tahriibkayga ii bilowday, abti waa iska soo baxay, meelahaas wadamadaas dhexa aan imaaday. Marka anyways, ninkan baa isguursanay, ilmahan baan abtiyo dhalay oo yaryarka ah. Qisada familka halkaanay ka soo gelayaan. Maamada oo wiilka dhashay markaan cunugta weyn dhalay, cunugteydan oo 10 jirka markaan dhalay, waxay tiri, "Ani sidaa u og tahayba adiga keligaa baan ku haystaa." Maamada laba wiilay dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, siday iyada ii sheegtay wiil la waayey oo nolol iyo geeri midnaan lagu hayno 30 sano ka hor, I think in la waayey mise dhowr iyo 20 sano ka hor, iyo wiilkan. Marka maamadu waxay tiri, "Ani maadaamaana gabar dhalin oo waayeeloobayo, gabadhan inaa gabadha iiga qaadid waaye," ayay dhahday. Marka wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Abaayo," 2016kii ahayd. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ilow ilow, gabadhan waa inaa hooyaday u geynaayo," dhahay. Marka waxaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Hooyo gabar ma haysato, aniga keligay ayay wiil iga dhashay, wiilka kaleetana waa la waayey. Maamada maadaamay waayeeloobayso waa inaan cunugtan ku wareejino." Marka aniga abtiyo foojignaan ma muujinin oo saas wax oo dhiiranaan iyo waxaas ma muujinin, xasbunallah baa iska dhahay. Maamada cunugtay si fiican u daba istaagtay. Runna waa ka sheegaya, horteedana waa ka leeyahay, Ilaahay baa runta jecel oo wax aan ma aragtay isheegay qaldaaya ma jirto. Bes waxaan dhahay, "No, ani gabadheeda ma bixinayaan," ku iri, "wax kastoo dhaco." Waayahay uu dhahay, adiga sheekadii familkii maysa ka harin. Asagii markii qurbaha la keenay oo wixii qarash lahaayay lagu bixiyey oo hooyadii aabihii ay si fiican u soo garab istaageen iyo hal wiil oo walaalkiis oo Norway degan oo Siciid Macow la dhahayo isagana. Wiilka markii horena balwadda Soomaaliya ku soo bilaabay, dee wadan qurbahaasna balwada ku isticmaali jiray. Hooyana muu caawin jirin, aabana muu caawin jirin, waxna muu u diri jirin. Hooyadii ayaa waxay ka calool xumaatay. Waa sida saxda ay sheekada tahay, way bedeli karaan. Commentiga xir, ma ogi wallahi sida saxda ah.
Iska daa, iska daa, ka soco, soco hadal.
Ka soco, haye.
Saxda ah oo sheekada ay tahay oo Ilaahayna igu ogyahay waxay ahayd, maadaama wiilkan uu hooyadiis biilaynin uusan caawinaynin oo balwad ay nooc uu isticmaalayo, dhowr sanana uusan contact fiican ama xiriir fiican uusan la lahaanin, in yacni hooyadii iyo aabihii ay soo go'aamiyeen in wiilkan si lacag looga helo ilmahan yaryarka ah loo afduubo. Oo yacni afduubkana si qaldan ulama jeeda, laakiin hooyadii aabaha waxay go'aan ku soo gaareen si ninkan maadaama ilmaha loo haayo, saddex cunug ay yihiin ilmaha waaweyn oo maamadu ay hayso, laba arrinba ay ka fiiriso, oo arrinta koowaadna ay ka fiiriso in gabdhaha yaryarka ah oo ilmahan aniga aan dhalay ah inay maamada la wareegto maadaama ay waayeeloobayso oo gabarna aysan haysanin caawiso, iyo lacagta biilka ah maadaama wiilka iyada eedada u tahay oo ninkeeda uu dhalay uu soo biilo, laakiin ay dee dad isku soo murxay ay yihiin oo saas aan laysugu caloolsamayn, in wiilkaas baahida ka imaanaysa ay joojiso oo wiilkeedan ay lacagta ka qaadato oo tiraahdo, "Ilmahan kuu hayaa, kuwan yararkaana waa ku soo dartay, waa inaa biil soo dirtid," ahaan camal ahaan. Saasay ayay sheekadooda iyo qorshahooda uu ahaa, wayna xaqiiqdaana fiicana waa sida ay sheekada tahay waaye. Marka waxaa go'aan lagu soo gaaray in aniga ilmaha la igala wareego. Wareejinta ilmaha qaababka oo la iisoo maraa marka waxay ahayd, oo ayakana hortoodaan ka dhahayo, Ilaahayna wuu ogyahay, In lay dhahay wadankan waa ku dhibaatoonay, waxba ma yaalaan, noloshu way adag tahay, waxaa u baahannahay annakana inaan baxno oo aan Maraykan aadno. Waa sida sheekada ahayd. Waxyaaba badan waa ka gaabsanoyaa oo maaragtay aniga ahaan ma ii fiicna inaan waxyaaba badan ka hadlo. Abdidaahirna wuxuu dhahay waa ka boodi kartaa. In oo yacni maaragtay adiga program laygu shubo camal ahaan oo saddex geesood ahaan la igu weeraro oo maamadiina ila hadasho, odaygiina ila hadlo, asagiina ila hadlo, si ilmaha meesha looga saaro oo maaragtay. Okay, waxaa dhacday inaan maxay ahayd ii sheeg ilmihii ani aan gacanteeda ku geeyey. Maraan joognay meel dhexe oo anaka aan ka baxaynay, in wiilkan intuu isoo wacay habeen habeenada kamid ah, familaa leeyahay, waa laysku dhacaya. Waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu qaladaad badan iga tabanayo, laakiin xaasidnimada asaga uu ii geystay iyo awoodda qabiil ahaaneed uu ii isticmaalay iyo lugooyada faraha badan oo garabka la isku siiyey, ani saas ma samaynin. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga tabanayaan. Waxaan rajeynaa hadday qalad iga tabanayaan inay caddeymo buuxbuuxa oo muuqda sida aniga u hadlayo dhexdhexaadnimada ah iyo si ka wanaagsanna inay u hadlaan aan rajeynayo insha Allah. Annagoo meel dhexe joogno ayaan oo ilmaha markaas la baxnay ayaan qorshaho iyo go-aankuna uu qorshahooda ahaa. Waxa aniga laigu salkiciyey oo laigu raadkiciyeyna ay ahayd wadankan maadaamuusan future lahayn oo waxba oolin, waan isaga baxaynaayo dee wadamada nolosha taalaan aadaynaa, laakiin ilmaha yararka waa inaan hooyaday u geyno. Yacni balag in la ii lulay, macnaha hadalkayga balag waxaa ula jeedaa hawo been ah inta la ii geliyey iyo rajo been ah oo la igu dhahay markii aan wadankaas tagno oo sharci ka qaadanana ilmaheena waa u dacwoonaynaa, si wada jir ahna waa u soconaynaa. Saas ayay ahayd qorshaha markaas oo aan wadnay. Marka waxaan kusoo noqonaya wadankii dhexe ku joogno, habeen habeenada kamida intuu isoo wacay anagoo hal maalin ay ka dhiman tahay bixitaankeena ayuu wuxuu dhahay, hey, qoladii ilmahana daba taagan way imaadeen, ilmaha inaa wareejisidaa kuu roon. Dadkii markhaatiga ahaa oo meesha joogana waxaa ka mid ahayd gabar habrirtee ah oo habrir qaali walaalkeed uu qabo iyo habrir qaali walaalkeed oo aniga abtigay ah oo meesha joogay. Habeenkaas waa xasuustaa naxdinta aan naxay iyo jacaylka ilmahaygu u qabay. Dabaq I think 8 iyo mise 10 ilaa 14 biyaano ahaa baa iska tuuri rabay, laakiin daaqadaha wadankaas aa tagnay loogaa ku xirnaa. Intaa ilmihii xambaarsaday markii ugu dhahay albaabkay taagan yihiin qolooyinkii ilmaha oo inaan aan kaxaynaynay ogaadeen waa lagaa ceshanaa ilmaha iska wareeji markuu dhahay, tanyarta ah 3 sano jirtay, midaan oo yariista ahna waxay jirtay 8 bilooday jirtay, kan yarka ahna sanad iyo bar ama 2 sano ku dhawaa. Marka intaa saddexdoodii qaatay, habrirtaas way joogtaa oo Ilaahay ka soko habeenkaas sabab u ahayd badbaado, ayaa intaa saddexdoodii qaataa daaqada ku cararay. Marka sababtana waxay ahayd aan ka baqayay ilmahaas inay dad kale iga gacan galaan, bale aan isku ogaa ama dad ama case ama wax oo markii hore iga yaalayna maysan jirin, laakiin casekan ay familkan keeneen iyo taageeridda ani aan ku taageeray iyo ogaanshaha oo la dhahayo ilmahaas waa la imaaday asagoo aniga yani igu dheeldheelayo, igu ciyaarayo oo iga booleysanayo iyo qaabku igu sheegay bay arrinka saasay u noqotay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday waan iska baxnay, ilmihii waan geeyey. Markaan geeyey baa waxaan dhahay maamadii iyo odayga oo hadda dhintay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin Soomaaliya sida runtaa waxaan idhi ani ma cafinin, waayo maskaxdii laygu burburiyey awoowaha iyo ayeeday ka imaatay. Hortoodana waa ka dhahaya markii lifeka lasoo saaro, asaga wuuba dhintayba, Allah yarxam araaximiin, laakiin aniga xaggeyga waa laga yaaba inaa cafis ii weydiisaan, waana laga yaaba inaan ku qaldanahay, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay calool ahaan muga cafinin awoowe, Allah yarxam araaximiin, inkastoo ilmaha aada ugu fiicnaa oo sida kaleeta aan u jeclaa. Marka waxaa dhacday ilmihii inaan geeyey. Geynta aan ilmaha geeyey oo aan wareejiyey run ahaan ma ku calool sameyn, laakiin waxaan isdhahayay noloshii aaday u adag tahay, yacni aabbo oo ma taqaanaa ii sheeg qalqal badan uu ku jiro iyo hooyo. Aniga laftarkayga qaladaad badanaan lahaa, mas-uuliyad badanna waan dayacay, laakiin dee sidaas 100% ayaka xiqdiga iyo xaasidnimada saa'idka ah ma igu jirin. Qaybo badanna waan ka lahaayo ilmahayga inaa aniga laftarkeyga maskaxiya markaan hadda aan si fiican isku weydiiyey ilmahayga wax walboo dhaca inaan wareejiyo ma ahayn, waayo dhaawacyada ugu badan oo ilmahayga gaaray Ogolaanshaha aniga ogolaaday ahayd, nafteydana waan ku canaananaya, waana ku eedeynaya inaan taas sameeyey, waanan ka xumahay 1001 jeer. Waxaa dhacday ilmihii markaan geeyey, familka wejiga ii bedeleen, aabaha iyo hooyada iyo asagaba, saddexdoodaba wejiga la ii bedelay. Wejiga markii la ii bedelay ayaa waxaa la ii mala awaalay case ah, okay, waqtiguu soo islaaday, waa iska bixi kartaa adiga, ayakoo ii diyaariyey program ah wadankii markaan kusoo noqdo in lay dhaho ilmaha waxaa kaxaysay hooyada, maadaama ilmaha ay hooyada wadanka ka saartay oo sharcigeedu yahay sharciga lagu kaxeeyey, waa in iyada la xiraa camal ahaan. Maamadana laba arrinay markaas ka duuleysay. Yacni markay si fiican u aragtay ilmaha saan saa'id obsess ugu ahay oo u jeclahay, maamada waxay aad ugaga walaacaysay inaan intaan soo noqdaan gabdhaha ka qaado, oo gabdhaha aan ka qaatay aad iyo aad uga soo horjeeday. Sababta ay xabsiga
Marka taas waa faham, taas waa qashada, laakiin tahriibka maxaa kugu dhacay markaa tahriibaysa? Sheekasaan rabnaa annaga.
Tahriibka kusoo noqonaya marka. Tahriibka kusoo noqonaya, taas soo baxaya.
Okay, tahriib.
Adiga sidii aan isaga soo noqday, sidii markaa kusoo noqday wadankiyaa imaaday. Wadankii markaa imaaday, cidihiyaa ila fariisteen. Waxaa la dhahay ilmihii waa kaxaysay, maxaa ma taqaanaa qorshaha ku kaxaysay muxuu ahaa, what's going on camal aa la dhahay. Waxaan ku ani dhibaato ma ogeyn in aabaha ilmaha aaba wanaagsan uu ahaa, hooyadiisana hadda hayso, waqti adagna waa lagu jiraa, ma taqaanaa isheega oo adduunka meelba iska xayran yahay oo xanuuna iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka insha Allah waa ma taqaanaa waa soo celineynaa. Ayadayga waxaa xoogga la saaray in aniga geedkii aan haystay in laiga celiyo iyo in aan xabsi la ii diro. Marka Ilaahay qadarkiisa xaggiisa Rabbi way ka suurtageli weyday. Xaqiiqo badan markii qofka danta uu leeyahay uu kaa gaarana, wejiyaal badan oo cusub ayaa arkaysaa. Marka markaa xaqiiqadii oo dhan arkay oo dadkii aan runta u sheegay, iyaga laftirkooda si fiican ay ma taqaanaa, Ilaahay baa qanciyey, way iga qanceen. Go'aan marka waxaan ku gaaray meeshan wax future iima yaalo. Balagii la iilulayana waa arkay. Wiilka wuxuu igu dhahay marka gablan aan kaa dhigay, guri madow aan kusoo fariisiiyey, ma taqaanaa ii sheegay wax walba oo ma aragtay qof looga cadgoonsan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyadaya ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan calooshayda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahayso gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid buu dhahay. Yaa kugu dhahay buu igu yiri, iyo aamin yaa kugu dhahay. Marka anyways waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaas dhahay horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad ka salgaartid waayaas dhahay. Waan baxay, waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay, si allaale iyo saa ku tagi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tagay. Latin America markaa tagay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qaybo aan lug ku maray, junglekaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, ma taqaanaa ii sheeg gaari dameeraan ku maray, inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horreysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo ma taqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan ma taqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay.
Haye.
Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa luuq seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaateen waa ku caawinaynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fekeray. Waxaan dhahay ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday, saddex hal sano Iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada faylka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, ma taqaannaa ii sheeg, meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay, roobaa igu da'ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska cuntada ku cuni jiray, ma shaqayn jirin. Mostlyna banaankaan seexan jiray, mostly banaankaan seexan jiray. Go'aankaygana waa ku adkaaday oo ah Ilaahay inaan intaan tala saartay anuu shaqo heli karo, Ilaahay inaan intaan tala saartay aan dhahay: "Ilaahayow, arrimahayga adigan kuu dhiibtay, Ilaahu sahlan wasa qaran iga dhig." Sidaasaan horta struggle ku maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta uu dhimanayay awoowaha, maalintuu geeriyoonayay baan lahaa ballantii ugu dambeysay oo maxkamadan lahaa. Ballantii markaan tegay, alxamdulilah, waxaa la igu dhahay waa ku approve garaynay wixii interviewgii wixii oo dhan. Markaan qoraal ahaan u gudbiyey, markaan qoraal ahaan u gudbiyey, waxba layma weydiinin. Markaan maxkamadda tegay, sidii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa Ilaahay iigu fududeeyey oo aan sharciga ku helay. Markaan sharcigii helay, marka markii aan waxaan bilaabay shaqo, mataqaana waan ka soo baxay meeshii, wadan kala imaaday, waxaa imaaday magaalo kala imaaday, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, anigoo muddo yar shaqaynayo oo adiga hal sano camal shaqaynayo, 4ta biloodna xisaabta ku dara aniga afarta sano 2020 markaa ilmaha geenayay, 20 ilaa 21 waxaan u shaqaynaya saa u tahriibi lahaa. 21 dhammaadkiisii markaa tahriibay, 22 iyo 23na waa labadii sano oo homelesska ahaa oo bilaha yarkaa ka dhimanaana kala wareegii iyo guri raadis iyo maadaama qof bannaan seexanayo. Yacni sometimes waxaa xasuustaa sometimes teendaa wadan jiray oo meelaha beeraha ah aa ku seexan jiray saa roobka isaga ilaaliyo.
Inna lillahi.
Xilliyadaas carruurtaada ma la hadli jirto, ma raadin jirtay waqtiyadaas, macnaha nolosha adag oo aa California ku maraysa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Haa.
War adduunya waa tan ku noolna. War adduunyada qofba meel bay ka siisay, ogow. Ah. Haye, sheekada igood qolka subscribe maxkamadda subscribe ha la saara. Aawo tiimka maxkamadda? 100 qofood subscribe ha saarta maxkamadda. Aawo gabdhihii Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsanay? Intay wiilasha xagga dhigtaan subscribe ku saara.
Internet
Haye, soo.
Internet ayaa kamay haysanin. Dad badanoo aad ii caawiyey oo halkaana ka xusaya jiro, run ahaantii ilaa haddana i garab taagan, walaalahey ah oon isku qabiil ahayn laakiin adduunka ugu jeclahay. Telefoon waa helay, internet waa helay. Familka internet may haysanin, telefoon oo internet may haysanin. Lacagta ku shubashada igu dhibahaydoo inaan kaar ku shubto waxaa ka horreyn jirta inaan wax cuno. Marka sometimes saddex saddex afar afar maalmood ma heli jirin waxaa cuno. Sababtan waxaa waaye meesha kiniisadda cuntada laga qaato mararka qaar qaansiira ku jiro, qaansiira lagu karinayaa. Ma aragtay, wixii nadiif ma wada aha moogtahay. Marka intaa iska ilaalin karaa aan iska ilaalin jiray. Saasaan mararka qaarna waxaan tegi jiray cuntada oo iga dhamaatay. Habeenada qaar waxaa laga yaabaa in oo meelaha aan seexanayo ama in dadkan homelesska oo nolosha ka dhacsan ay mataqaana igu dul buuqayaan, igu dul qaylina. Qofka California arkayna, mostly homelesska California ku nool yihiin. Marka way iska kaasoo ag fadhiisanayaan, dhalooyinay kugu tuurayaan, way iska qayla. Aniga balwad ma isticmaali jirin, to be honest. Marmar waa laga yaabaa, bini aadana ahay, run markaa sheego, shiishad waa cabi jiray yacni marmar, laakiin waqtigaas xaaladda adaga ku jiray ma cabi jirin oo dee maba gadan karinba.
Oo xataa halka doolar dhib igu ahaan jirtay, haddana waaba iska dhaafayba markaa runta ka hadlo. Marka marxaladaas inuu ku jiro familka, su-aasha ay weydiisay abuwadaan ka jawaabo. Familka telefoonka hadda markaa shaqada bilaabaya u gaday oo internetka, laakiin markii hore way awoodeen, laakiinse mayse soo gadanin. Anna waxaa dhib igu ahayd ku shubashada. Markaa for example wax yar helo ama mataqaanaa qof qofa isaga ka imaanayo, arkaayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iiga jajabsaneed run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar markay ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xoogga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo. Maamada baa salaanta iga qaadi jirtay, maadaamaana kaar badan awoodin, ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay, oo saaid saas maana isku xaal wareysan, maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkaygu, horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa aan u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga labo mar ka badanaa tahriib galay oo mataqaanaa dhowr iyo toban wadanaa isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkaan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aa noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaad dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aa noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay. Waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa sacdoo dhan aan ree abti iyo ree Hilowle, laakiin adeer ii doodayo ama aabbo la iiga dambeynayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa. Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanayaa iga raali noqda haddaan warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali ugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunaya xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga taganay marka Nairobi? Taa adi Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wato inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo mataqaanaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda Ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, safaarad ma la wadaag, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu berita soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haysta inuu jiro. Kenyana cidna kaagama xoog badna.
Maya, Kenya dadkii Soomaalid ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyey maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood lasoo xaday waaye. Marka taasaa abti
Hadda inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna, 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000, 12,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Caawa.
Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyada.